Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ugu horeyn, sidii madaxda qaranku hore uga tacsiyadeeyeen, waxaan mar labaad dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyadaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee xalayto ku waxyeeloobay roobabkii xoogga lahaa, daadadkii ka dhashay ee ka da-ay magaalada Qardho ee degaamada Puntland iyo sidoo kale degmada Baardheere oo iyadana dadku ay barakaceen, inkastoo aan wax dhimashaa lasoo sheegin. Iyadoo taa laga duulayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu magacaabay guddi qaran oo u xil saaran inay u gurmadaan ugu horeyn dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay degmada Qardho daadadkii iyo fatahaadii ka dhacday, iyo sidoo kale guddigu inay qiimeeyaan oo ka hortagaan khasaare ka imaan kara daadadka iyo fatahaadaha ka dhalan kara roobabka da-ya. Xubnaha guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxaa ka mid ah Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye; Mudane Maxamed Burci Xamsa, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xubin; Mudane Maxamed Cabdi Xayir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xubin; Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, xubin; Mudane Foosiye Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo biyaha, xubin; Mudane Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, xubin; Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xubin; Mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xubin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddiga amray inay sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah ugu gurmadaan dadka ku waxyeeloobay degmada Qardho oo wixii kasta ee loo awoodo u geeyaan, isla markaana dadka deegaanka iyo deegaamada Puntland la qaybsadaan dhibaatada halka ka dhacday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddiga amray in maadaama roobabku ay da-ayaan oo ay dhici karto in meelo kale oo badan oo dalka ah ay ka dhacdo fatahaad ama daadad dadka Soomaaliyeed waxyeeleeya, in ay bulshada Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya madaxda maamul goboleedyada uga digaan khasaaraha ay keeni karaan roobabka da-aya, isla markaana ay u gurmadaan ciddii ku waxyeelowda, wax alla wixii dowladda dhexe u awoodo sida ugu dhaqsaha badan ula gaadhaan, isla markaana ay hortagga xoojiyaan inaan lagu waxyeeloobin ee meelaha uu ka jilicsan yahay webiyaashu ama daadadku ay ka dhalan karaan wakti hore bulshada looga digo oo laga badbaadiyo inaanay ku waxyeeloobin. Aad baa umahadsantihi.